Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan dhowaan idinla wadaagay dhanka community postka YouTube-ka in waddanka Tanzania ee dariskeenna ah sanadkii lasoo dhaafay 26 milyan oo kiilo oo afakaadha ah u dhoofiyey waddanka Shiinaha, oo dhaqaale 70 milyan oo dollar ah uga soo xerooday, sidaan kasoo xigtay shabakadda Aljaziira. Sidoo kale, 1 higtar oo aad basal ku beertid ayaa 20,000 oo kiilo ama 20 tan iyo ka badanba ay kaaga soo bixi kartaa marka si fiican loo maareeyo, oo dhowr iyo toban kun oo dollar aad 6 bilood gudaheeda aad kaga samayn kartaa. Haddaba halkaa ogaanay in wax soo saarka beeraha iyo qudaartu ay dhaqaale iyo faa'iidaba leeyihiin, ee halkee wax ka bilaabi karnaa? In badan waxaa laysoo weydiiyaa, "Sakariyo, mashruuca beeraha iga waran, aad ka hadashid, halkee wax laga bilaabi karaa?" Maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa afar qodob si aad ugu guulaysatid ganacsiga beeraha, oo muhiim u tahay in aad tigaraysid oo iska saxdid ka hor intaadan mashruucan aadan bilaabin. Intaana gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal idin weydiiyo: magaalada aad joogtid qudaarta ugu qaalisan waqti xaadirkan ee markaad soo iibisid, hoos igula wadaag, si gaar ah ayaan like kuugu saari doonaa. Intaa walaalayaal marka laga yimaado qodobka koowaad, haddayn toos u gudagallo, waxaan leenahay ka beer ahaan yaraanteeda ayaan anagu beero lahayn, waana xunno waa beeran jirnay. Oo haddii aan qodobka ugu muhiimsan halkan ku xuso, aan isleeyahay qofkii markaa beer iibsanaya ama beer bilaabaya waa in uu xal u keenaa biyaha beerta. Waxaan ognahay dhulkeennu waa dhul kulul, beeruhuna biyo kama maarmaan. Geedka ugu yarbaa waxaa laga yaabaa inuu maalintii nus litir ama 1 litir oo biyo ah uu qaato. Markaa beer bilaa biyo ah way adag tahay sida lagu maareeyo amase lagu wado. Haddaba walaalayaal, qodobka ugu muhiimsan aad samaynaysaan waa in beerta aad iibsanaysaan aad ceel u qodaan. Gobolada qaarkood waxaa laga sheegay 17 mitir, 15 mitir in ceelka biyaha lagu gaadho, qaarkoodna ilaa meelaha ugu fogfog 80 mitir oo kale lagu gaadho biyaha riiga. Marka walaalayaal, haddii aad markaa aad beer leedahay ama aad beer iibsatay, waa qodobka koowaad oo ku dadaalaysid waa inaad beerta aad kayd biyo aad u samaysid. Ugu yaraan 6 bilood beertaas biyo joogto ah ay qudaarteedu ku heli karto. Haddii xataa ay biyuhu kaa fog yihiin, dhaam qodo, oo waxaan idin haynaa qarbadadii dhaamamka la dhigi jiray iyo cagafyadii qodayey, oo dhaam beertaada u sameey xilliga roobka uu biyo fiican ay ugu dhacdo. Ama sidoo kale, haddii aad rabtid inaad riig qodatid oo riig aad qodanaysid, ama aad rabtid in ceel aad ka qodid beerta, tiimka geophysical surveyga sameeya oo 1 kilomitir oo isku wareeg beertaada kaaga baadhi kara biyaha, oo mashiinadii dhulka gelinayay ilaa 750 mitir inta biyaha dhulka ku jiraan kuu sheegi kara, macaan iyo qadhaadh, tayada biyaha, inta ma wax kasta oo biyuhu ceelka ugu baahan yahay ku siin kara, ayaan Somliif ahaan ama shirkadda beeraha aan leenahay aan idinku haynaa, oo commentiga koowaad aan idiin soo dhigi karo qofkii u baahan in beertiisa biyo looga baadho. Marka qodobka koowaad aad beertaada u samaynaysid ha noqdo in aad biyo sugan iyo ceel aad beerta u samaysid. Beer bilaa biyaha caqabad badan ayaa kaaga soo noqonaysa. Qodobka labaad, sidaad walaalayaal wax soo saarka iyo mashruuca aad dhaqaalaha rabtaan inaad ka samaysaan ugu guulaysataan, waa in aad beerta ciiddeeda soil test aad ku samaysaan, oo tijaabo laga qaado oo lab loo diro ciidda beerta, markaana la ogaado pH levelkeeda ama milixda ama acidic miya ama alkaline miya ama neutral ba. Waa in la ogaado beerta in ciiddeedu markaa milixdu ku badan tahay in wax lagu beeri karo, waa in xog laga haya. Sidoo kale, nafaqooyinka beerta ay u baahan tahay sida loo maareeyo oo nafaqo saxa loogu isticmaalo iyo qiyaas wanaagsan, waa in fertilizerada ay beerta u baahan tahay si loo ogaado iyadana soil test laga qaadaa, ama nitrogenkeeda, phosphoruskeeda, potassiumkeeda, si nafaqooyinka loo isticmaalo ay beertu marka ay u baahan tahay, fertilizerada loo siiyo, nafaqooyinka iyo waxsoo saarka loo kabo iyo daawooyinka intaba. Waa in ciiddii laga qaadaa lab test. Labab ayaa ku yaala magaalada Muqdisho, Hargeysa, sidoo kale Nairobi, meelo badan loo qaadi karo. Meeshii kugu dhow maxay ahayday tiimkaygu kaa caawin doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, si beertaada tijaabo looga qaado, soil test, wax soo saarkeedana wax fiican loogu beero. Waxaa qodobka labaad ayn ku talinaynaa in aad beertaada aad ciiddeeda aad ka qaadid tijaabo.
Si aad xog uga heshid waxyaalaha ay u baahan tahay in beerta laga wanaajiyo ka hor beeritaanka. Qodobka saddexaad ee muhiimka aan isleeyahay dadkeennu aad bay u dayacaan, maxay ahayday, sina maaragtay ahmiyad gaara ma siiyaan markay mashaariicda beeraha gelayaan ama ganacsiyada beeraha, waa in intay seedkii soo iibsadaan beertii isaga shubaan oo wax ka hor ka beeraan. Wax kastana Ilaahay siduu Qur-aanka inoogu sheegay, "Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun", waxay u baahan yihiin cilmi iyo dadkii aqoonta u lahaa in lala kaashto haddii aadan adigu markaa aqoontii iyo cilmigii aadan u lahayn. Haddaba walaalayaal, waxaa muhiima qodobka saddexaad aan ku talinayo inaad beertaada u keentid sanadka koowaad agronomist, qof shaqaale khibrad beereed, cilmiga beeraha bartay oo khibrad durugsan u leh oo dhowr iyo toban sano ama dhowr sano beeraha ka shaqaynayay, oo beeri kara qudaartii, oo cilad bixin kara cudurrada beerta ka dhasha oo kale maarayn kara, ciidda ka shaqayn kara oo maaragtay beerta dayactiri kara, waraabkeeda, waxyaalahaasoo dhan beerta manage garayn kara, oo dhinacna dhakhtar uga ah beerta, dhinacna wax beeraya. Marka waxay noqonaysaa beertii markii biyana loo helo, ciidda xogteedii la hayo, qof cilmigii iyo khibraddii u lehna uu gacanta ku hayo, wax soo saarkeedu 99% inuu noqdo, adiguna ay dheef kaaga soo baxdo. Marka dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadihii beeraha ka baxay oo beera ka shaqeeya oo khibrad leh ayaa jira, oo qaarkood injineera yihiin oo beeraha u dhisaya, xataa nidaamkii waraabka iyo greenhouseyadii iyo waxyaalo badan dhisaya ayaa jira, oo beerahana khibrad durugsan u leh. Sidoo kale waxaa jira shaqaale dalka dibadiisa laga keeni karo oo iyaguna deegaanada inagu dhowdhow iyo cimilada iyo ciidda iyo beerista intaba khibrad durugsan u leh. Intaba shaqaalaha, shaqaale badan baan gobollo badan ka haynaa oo kala duwan oo ajnabi iyo Soomaaliba isugu jira. Lambarka hoose ama aan shaashada ku qorayo ayaad kasoo dalban kartaan xafiiska oo shaqaalaysiinta shaqaale markaa beerta laydinku keeni karo. Marka qodobka saddexaad waa in qof khibrad leh lala kaashtaa. Isbuucan dhowr qof aan la hadlay oo dhammaan beerahooda kasoo tabinaya in basashii ka gubatay, in geedihii ay yaanyadii dhali weyday, in maaragtay ubaxii ay yani cilado badan ay ku yimaadeen caleemihii, waxyaalo badan ay dhibaatooyin ka qabsadeen. Waxaa intaba muuqata inay keligood dadaal wax ku beerayeen. Marka ugu yaraan sanadka koowaad ama 6da bilood ugu horeysa qof khibrad leh beerta keen oo shaqaalaha kuu tababara oo systemka beerta ku fadhiisiiya, wax badan aad xog ah aad kala hadhaan oo beertana hadhowta aad kusii dhistaan wax soo saarkeeda. Waa qodobka saddexaad aan idinkula talinayo. Qodobka afraad, walaalayaal, aan halkan kusoo gebagabayn doono, waa inaad qalab muhiim beerta u ah oo cagafta ah, cagafta ama ugu yaraan gacanta ama cagafta weyn aad beertaada aad usoo iibisid. Oo tusaale ahaan beerta waxay u baahan tahay soil preparation ama land preparation, in ciidda beerta la diyaariyo oo markasta oo beerta wax soo saarkeeda 6dii bilood wax la beero ciidda dib loo jabiyo, la isugu burburiyo, fertilityga ama beerta nafaqadeeda ama ciiddeeda in laysu jabiyo, oo si maaragtay beertaas hadhowto wax soo saar badan iyo taran ay dhirtii ay ugu yeelato. Soil preparationku beerta aad buu muhiim ugu yahay. Wuxuu aad uga caawiyaa in waxyaalaha cudurrada ay ka dhalan lahaa beerta uu yareeyo, in beerta nafaqadeedii ciidda si fiican loogu hayo, in systemka beerta waraabka ay ku cabaysay uu si fiican beerta gudaheeda uu biyuhu ugu maaraysmaan. Faa'iidooyin badan bay leedahay diyaarinta ciidda ee beerta. Marka qalabka ugu yar ee cagafta gacanta 1700 ilaa 1800, kun iyo 2000 oo dollar meelahaas ayay ka bilowdaan, ilaa cagafyada dhexe ee maaragtay 14 horsepowerka ee cagafta gacanta loo yaqaano, iyada xataa waa kun iyo maxay ahayd, waa $4,000 iyo xoogay. Noocyada kale kasii waaweyn 7000 ilaa 10,000 ilaa $30,000 bay gaari karaan cagafyada mashaariicda waaweyn lagaga shaqeeyo. Muuqaalka cagafyadan ka diyaariyey xaggan sare ku dhufo, waad helaysaa. Marka cagaftana waa qodobka afraad ee ugu dambeeya aan idinkula talin lahaa inaad mashruuca aad u keentaan oo wax badan wax soo saarka iyo xaggii beeraha idinka caawinaya haddaad markaa qudaar iyo calaf labadaba aad beeraysaan. Haddaba walaalayaal, insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad halkaad wax ka bilaabi lahaydeen wax badan kaaga baxeen. La wadaag qof jecel agri businesska, ganacsiga beeraha iyo xoolaha, oo markaa raba inuu mashruuc beera bilaabo oo adeegyadana u baahan in lagala shaqeeyo. Adeegyada shirkadda Somleafna waa idiin reebayaa halka hoose. Walaakin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.